Kulanti wanaagsan. Qodobada uu daafurka wararka idiin soo gudbinaya waxaa ka mid ah mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah xukuumadda Somaliland oo gaaray jiidaha hore ee gobolka Sool iyo saraakiishii ugu badneyd ee ka mid ah ciidanka qaranka ee Somaliland oo caawa diyaarinaya qorshe ballaaran oo ka dhan ah ciidamada huwanta. Cabsidii ugu xooganeed oo ka taagan xerada Gooja Cadde, ciidamadii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal oo ka mid ah ciidamada huwanta oo isaga baxay dhammaan dhufaysadii gobolka Sool. Macluumaadkii ugu dambeeyey cabsi xoogan oo caawa ka taagan ee xerada Gooja Cadde iyo guud ahaan difaacyada gobolka Sool ayaan idiin soo baahin doonaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo go-aan lama filaana ka soo saaray huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, xilli dowladda Jabuuti ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba xayraad lagu soo rogayo guud ahaan xubnaha kala duwan ee ku lug leh dagaaladii ka dhacay gobolkaas. Haddaba tallaabada culus ee kasoo yeedhay dalka Jabuuti ee ku aadan huwanta ayaan idiin soo baahin doonaa. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale iska baryeelay in ciidamadiisu ay qayb ka noqdeen dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, xilli eedeyn culus uu kala dullacay huwanta halkaasi ka dagaalamaysa. Khilaafkii u dhexeeyey garaadada beesha Dhulbahantay hogaamiyaha maamulka Puntland ee halista weyn dhaliyey iyo ciidamadii deegaanadaasi kasoo jeeda oo gebi ahaanba ka baxay guud ahaan gobolka Sool. Macluumaadyadii ugu dambeeyey ayaan idiin soo baahin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij hureedka daafurka wararka idinkugu soo gudbinayaa. Marka hore aan ku bilaabo. Mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah xukuumadda Somaliland ayaa goor dhoweyd gaaray jiidaha hore ee gobolka Sool, waxaana lagu soo waramayaa inay la kulmeen saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee difaacyada adag uga jira gobolkaasi. Mas-uuliyiintan oo horkacaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa gaaray jiidaha hore ee gobolkaas, waxaana la sheegay inay gaareen marka ciidamada halka ay ku sugan yihiin ee gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Somaliland ayaa lasoo wariyey in midmid ay u booqdeen dhammaan xerooyinka kala duwan ee ciidanku ay ku jiraan. Waxay soo arkeen qorshayaasha ballaaran ee halkaasi ka soconaya ee saraakiisha ciidanka oo soo bandhigay qorshihii ugu cuslaa oo huwanta halkaasi loogu beegsanayo. Saraakiishan ayaa sheegay inay soo gabagabeynayaan ciidamada huwanta, waxaana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed uu sheegay ilaa laga qabanayo Laascaanood, ciidankuna ay ka gaarayaan halka loo yaqaano Yoocada, inuusan dib ugu soo laaban doonin. Diyaargarowgii ugu xoganaa ayaa caawa ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa ayaana halkaasi lagu diyaariyey, waxaana la doonayaa in gebi ahaanba afka ciida loo daro, islamarkaana lasoo gabagabeeyo huwanta halkaasi ka dagaalamaysa. Marka la eego tallaabadaas, waxay muujinaysaa in ciidanku gebi ahaanba deegaanadaasi ay ka baxeen, in huwanta lasoo gabagabeeyey, islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo afjarayo. Saraakiisha ciidankan ayaa diyaarinaya qorshihii ugu ballaarnaa oo halis weyn ku noqonaya huwanta halkaasi ka dagaalamaysa iyo weliba ciidamadii ugu badnaa ee halkaasi ku jira. Waxaa lasoo warinayaa in guud ahaan ciidamadii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal ee huwantu ay kala baxeen xerada Gooja Cadde, islamarkaana ay gaareen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gaadiidka dagaal ayaa waxa ay muujinayaan in huwantu gebi ahaanba ay halkaasi kasii baxayaan, islamarkaana ay faaruujinayaan guud ahaan deegaanadaasi. Tallaabooyinkaas ayaa saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ka taagnaa magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada hoostaga. Si weyn ayay ciidanku uga sii baxayeen. Ciidamadan ayaa lasoo warinayaa in weerar toos ah ay ku ekeenayaan guud ahaan deegaanadaasi. Marka la eego tallaabooyinkaas iyo ciidanka gulufka dagaal ee xooggan ay qaadayaan, ayaa durba waxaa muuqanaysa in ciidamada huwanta si weyn loo jabinayo. Xogaha ay soo bandhigeen saraakiisha ciidanka ayaa waxay muujinaysaa in ciidamadan laga qabsanayo guud ahaan deegaanadaasi, waxaana saraakiishu ay sheegeen in ciidankan ay isku sii ballaarinayaan deegaanadii ugu badnaa ee howdka gobolka Sool. Imaatinka iyo booqashada madaxda sare ee Somaliland ee hogaaminaya wasiir Maxamed Kaahin Axmed ayaa muujinaysa in ciidanka moralkooda la dhisayo iyo in ciidanka la ogaanayo ugu dambeyn halkay wax u marayaan. Saraakiisha ciidankan ayaana sheegay inay diyaariyeen qorshe ballaaran oo huwanta ka dhana, islamarkaana halkaasi ee lagu soo bandhigay. Ciidamadan ayaa doonaya inay qaadaan guluf dagaal xoogan oo dhowr wajiya. Waxay sheegeen howlgallada ay sameynayaan inay ku tagaan deegaano badan oo gobolka Sool ka mid ah, islamarkaana dhaca duleedka Laascaanood. Waxay tibaaxeen in dhowr jeer ay beegsadeen saldhigyo huwantu ay ku lahaayeen duleedka magaaladaasi, laakiin howlgalladaasi ayaa ahaa howlgallada nooca loo yaqaano ku dhufo ka dhaqaaq ee deegaanadaasi lagu beegsanayay. Balse iminka waxay qorsheynayaan in howlgalladu ay sii laba jibaaraan, islamarkaana deegaanadaasi ay si toos ah uga sii fuliyaan. Tallaabooyinkan ayaa si weyn deegaanadaasi uga taagnaa. Ciidamadan ayaana qorsheynaya in howlgalladan ay kusii beegsadaan ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Saraakiishan ayaa macluumaadyo kala duwan la wadaagay madaxda sare ee Somaliland, waxaana ay sheegeen in huwanta laga adkaan karo, islamarkaana ee lasoo gabagabayn karo. Ciidanka huwanta ayaa markan waxa ay muujinayaan in si weyn looga adkaaday. Waxay soo bandhigayaan in fashilkii ugu xooganaa ay lugaha kula jiraan.
Dagaal beeleedyo ayaa ka qarxay duleedka Laascaanood, saraakiishii ayaa madaxa iskula jira, garaadadii ayaa ilaa iyo hadda xalkii ugu dambeeyey gaarila. Dhammaan qodobadaasi ayaa horyaala huwanta halkaasi ka dagaalamaysa. Marka la eego, ciidamo ayaana ka baxay deegaanadaasi oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland kadib markii cadaadis xooggan la saaray hogaamiyaha mayalka adag, ninka tunka weyn ee hogaaminaya maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Hogaamiyahan waxaa la tilmaamay in cadaadiskii ugu xooganaa la saaray beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo hay-ado caalami ah ayaa si weyn ninkan ee culeysyo xoogan u saaray, waxaana loogu baaqay islamarkaana lagu amray in ciidamadiisa uu kala soo baxo bilaa shuruud deegaanada gobolka Sool. Siciid Deni markii ugu horeysay ayuu sheegay in ciidamadiisa halkaasi uu kala soo baxayo, waxaana lasoo warinayaa gaadiid dagaal iyo hubkii ugu badnaa halkaasi in ay soo faaruujiyeen. Hogaamiyaasha huwanta iminka waxay dareemayaan culays xoogan, waxay ka baqayaan cududa ciidanka Somaliland inay isku soo ballaariyaan deegaanada gobolka Sool, iyaga oo noolnool in gacanta lagu dhigo, maxaabiis ahaana loo qabto. Arrintaas ayaa muujinaysa cabsida xoogan, qalqalka iyo siday u baqayaan ciidanka huwanta iyo madaxdooda. Sida xoguhu ay sheegayaan, ciidamadii ugu badnaa ayaa isku urursanaya Laascaanood, waxay kasoo baxeen dhammaan dhufaysadii duleedka magaaladaasi. Cabsida xoogan ay qabaan ciidankan iyo siday uga baqayaan ciidanka Somaliland ayaa waxa ay muujinaysaa in huwanta markan laga adkaanayo, in huwanta markan awoodoodii la fashilinayo. Cabsida xoogan ay qabaan sidoo kale waxay soo bandhigaysaa in xitaa iyagu aysan difaacan karin magaalada Laascaanood markay arkaan ciidanka Somaliland cududooda, awoodooda iyo gaadiidka dagaal oo ay halkaasi kusoo weerarayaan. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle kulan xasaasi oo ay ku yeesheen magaalada Jabuuti ee dalkaasi ayaa waxaa looga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada laysku yiraahdo ee gobolka Sool. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa marka hore waxa uu sheegay in gebi ahaanba xayraad lagu soo rogayo xubnihii ka qayb qaatay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale soo bandhigay gacmo kale oo ka baxsan huwanta inay qayb ka ahaayeen dagaaladaasi, taas oo u muuqanaysa in mar kale eedan uu soo galayo hogaamiyaha maamulka Puntland iyo guud ahaan maamulkiisa. Madaxweynaha dalka Jabuuti waxa uu sidoo kale sheegay in dagaaladaasi saameyn weyn ay ku lahaayeen xubno kale oo qabaa'il ah iyo kuwo kale oo la sheegay in xitaa ay ka mid yihiin dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay xubin kasta oo dowladda Soomaaliya ka mid ah ama soo galaysa in tallaabo sharciya laga qaadayo oo dagaaladaasi qayb ka noqotay. Dowladda Jabuuti garab weyn ayay siinaysaa xukuumadda Somaliland. Dowladda Soomaaliyana waxaa la sheegay in haba yaraatee huwantu aysan aqoonsan doonin, islamarkaana ee tallaabo kastoo ay qaadaan ee la fashilinayo. Kulankan ka dhacay magaalada Jabuuti ee labada madaxweyne ay yeesheen ayaa waxa uu nabar ku noqonayaa huwanta halkaasi ka dagaalamaysa, waxaana tani ay soo gabagabeynaysaa riyada ay qabeen muddooyinkii u dambeeyey oo ay ku naaloonayeen, taasi oo noqonaysa hal bacaad lagu lisay, islamarkaana u muuqata mid si toos ah ee loo fashilinayo. Muddooyinkii u dambeeyey huwanta waxay naawilayeen riyo ku aadan inay helayaan maamul u gaara, kaas oo noqon doona maamul hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya, balse taa waxay u muuqataa mid soo gabagaboobeysa islamarkaana fashil xoogan kusoo idlaanaysa. Wixii xogay iyo macluumaad ee deegaanadaasi kasoo kordha, warbaahinta Daafurka Wararka ayaa si toosa idinkugu soo baahinaysa ee nabadgelyo.